Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaanu tilmaami doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon ognahay dadka bini aadanka ah, qof kasta waxaa ka dhaco khalad, gaf, macaasi baa la gelayaa, dunuub baa la gelayaa. Marka arrinta ayada ah iyo macaasida iyo khaladaadka la gelayo, waxyaabaha ka dhasho oo ka ratimo ayaanu tilmaami doonaa. Waxaanu tilmaami doonaa 9 cuquubood oo ka dhalato khaladaadka iyo gafafka la galo. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh, ama bacdu. Dunuubta iyo khaladaadka la galo waxaa ka dhasho 9 cuquubo ayaa ka dhalato. Kow, waxaa ka mid ah xirmaanu lcilm, qofka cilmiga iyo aqoonta in laga xiro bisabab dunuubta uu galay iyo macaasida uu galay ka dhashay. Labo, waxaa ka mid ah dunuubta iyo macaasida aathaarta ka dhalato waxaa ka mid ah xirmaanu risq, qofka risqigii in laga xiro, laga hor istaago, laga manciyo. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina alcabda la yuxramu risqa bidanbi yusiibuhu. Addoonka waxaa laga xanibaa oo laga xirmaaniyaa oo laga qaadiyaa risqigiisii dunuub uu galay darteed, dunuub uu asiibay oo uu ku dhacay darteed. Qodobka saddexaad oo macsiyada iyo dunuubta la galo ka dhasho waxaa ka mid ah waxaa daciifa qofka qalbigiisa ayaa daciifo, weynidii Allah subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu ku weynaan lahaabaa daciifaysa, hoos u dhacayso. Qodobka afraad oo macaasida iyo dunuubta ka dhasha waxaa ka mid ah fuqdaan ladat alcibaada, qofka inuu waayo dhadhanka iyo macaansiga cibaadada. Nacam. Qodobka shanaad oo macaasida iyo dunuubta la sameeyo ka dhasho waxaa ka mid ah tasliitu alcibaadi cala alcaasi, qofka caasiga ah ee dunuubta ku jira oo dunuubta galo waxaa lagu sallidaa oo ka hor yimaada addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka hor yimaada, hadday tahay awlaaddiisa, hadday tahay xaaskiisa, hadday tahay asxaabtiisa, hadday tahay asxaabta guud iyo bini aadamka o dhan ayaa ka hor imaanaya. Arrintaasna waxay ka dhalatay oo ku timid dunuubtii iyo khaladaadkii iyo macaasidii la gelayay bay ku imaanaysaa. Ayib, bacdu salaf waxaa laga sheegaa inay dhihi jireen: innii la acsi llaha, Ilaahay baan caasinaya, fa acrifu dalik khuluq imra'atii wa khuluqu daabatii. Macaasidii iyo khaladkii aan galay waan garan inaan khalad galay, waxaan ku garan oon ka garanayaa xaaskayga dabeecad aan ku aqoon jirin iyo dhaqan aan ku aqoon jirin iyo qaab aan ku aqoon jirin baan kala kulmaya. Markaasaan waxaan garanayaa inaan maanta khalad galay. Daabadayda iyo xayawaanka la fuulo, ama faras ha noqdo ama daabad kale ha noqoto, ayaan ka garan bay yidhahdeen bacdu salaf dunuubtii iyo macaasidii aan galay. Ayib, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wixii idin asiibo oo musiibo ah waa wixii gacmihiina ay kasbadeen oo shaqaysteen, bimacnaa dunuub iyo waxyaabo khaladaad ahood gasheen unbay ay ku dhaceen.
Saas oy tahayna wayacfu can kathiir. Allah subxaanahu wa tacaala wax badan oo khaladaad ahoo la gelayana wuuba cafiyaaba. Ayib, qodobka lixaad, macsiyada iyo dunuubta la galo waxaa ka dhasho tuurisu dhulla walaa bud. Waxay dhexashiisaa qofka dhulli ayay dhexashiisaa. Maxaa yeelay faina alciza kula alcizi fi taacati illahi subxaanahu wa tacala. Ciziga iyo sharaf dhammaanteed waxay ku jirtaa daacada Allah subxaanahu wa tacaala la adeeco, loo hoggaansamo, amarkiisana la qaato, sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu toosnaado. Halkaasay ku jirtaa cizi iyo sharaf. Halkaa markii laga leexday ee qofkii khaladaad iyo macaasi uu ku dhaco, dulli baa ku dhacahayo, u bilaabanaya oo uu ka dhexlaya. Man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. Man kana yuriidu alciza faina alciza. Nacam. Waxaa ka mid ah qodobka toddobaad oo ka dhasho macaasida iyo dunuubta, waxaa ka mid ah an ina dunuub min aqwa alasbaabi aljaalibati lilhami walxusni waaldayq. Dunuubta waxay ka mid tahay asbaabta ugu xooga badan oo soo jiido hamiga iyo murugta, walwalka iyo qofkii inay arrimihiisa ay dayq iyo ciriiri u galo. Asbaabaha keeno waxaa ka mid ah macaasida iyo dunuubta la gelayo. Qodobka sideedaad, qofka caasiga ah wuxuu dareemaa cabsi iyo khalkhal, waxsha ayuu dareemayaa qalbiga xaggiisa iyo gudaha ayuu ka dareemaya. Allah subxaana wa tacaala soo ma dhihin: man acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qofki markii dunuubta iyo khaladaadka iyo macaasida uu ku dhaco, waxay sabab ugu noqonaysaa inuu dareemo kalsooni darri iyo khalkhal iyo cabsi, qalbigiisa ma fadhiyo. Nacam. Qodobka sagaalaad, macaasida iyo dunuubta waxaa ka dhasho oo ka beermo inay baabi'iso barakada, barakatu cumri wa barakatu risqi wa barakatu lwaqti. Waxay tirtirtaa oy baabi'isaa barakada qofkay ka qaadaa ay ka tirtirtaa. Tobankaas qodob ayaan ku joojinaynaa waxyaabaha ka dhasho dunuubta iyo macaasida. Sidaa darteed naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmaya inaan ka dheeraano waxyaabahaasna dhaxashiinahayo, inaan ka fogaano, ku dadaalno daacada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.